Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee barnaamijkii taxanaha ahaa ee aan halkan idinku bilaabay ee ku saabsanaa afduubkii diyaaraddii Somali Airlines ee sannadkii 1984-kii. Qaybtan qaybtii ka horreysay qisadu waxa ay noo maraysay hordhicii aan u samaynay qisadaasi iyo sidoo kale bal hadda afduubku sida uu dhacay. Qaybtan waxaynu ku eegi doonnaa ciddii afduubka geysatay, sida loo geystay, halka ay qisadaasi ku dambaysay. Saddexda xubnood ee howlgalkan afduub fuliyey waxa ay kala ahaayeen: 1, Kabtan Cawil Cadami Burhaani, waa hogaamiyihii howlgalka. Waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya, balse wakhtigaa ahaa nin si weyn ula dhacsan halgankii ay bilowday ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, waxaanu ahaa xubin gudaha ah. Cawil isagoo oo dariiska ciidanka xidhan ayuu howlgalkan fuliyey oo uu diyaaradda soo fuulay. Howlgalkii uu bilaabayna waxaa ku wehelinayey 2, Baashe Muuse Maxamed oo loo yaqaanay Baashe Diig, iyo 3, Axmed Xaaji Maxamed oo loo yaqaanay Axmed Waraabe. Duuliyaha diyaaraddu waxa uu ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo loo yaqaanay Xaaji Dhagax. Duulimaadka diyaaraddu waxa uu ahaa, ama nambarka duulimaadka diyaaraddu, 404. Tirada rakaabkuna waxa ay ahayd 120 qof. Markii ay diyaaraddu degtay madaarka Boole ee wadaxaajoodku bilaabmay, guddoomiyihii ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee wakhtigaas, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxa uu saaray koox SNM ah oo wadaxaajoodka daadihiisa. Ragga ka midka ahaa SNM ee hadallada u kala qaadayey labada dhinac waxaa ka mid ahaa Cabdiwahaab Nakruma oo SNM ka tirsanaa, wakhtiganna ku nool magaalada Hargeysa, ahna sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Cabdiwahaab Nakruuma mar uu ka hadlayey qisadan waxa uu yidhi: "Afduubayaasha diyaaradda ayaan ugu tegaynay gudaha diyaaradda, wixii ayna soo faraan ayaan u keenaynay guddoomiye Siilaanyo iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya ee wakhtigaa oo la odhan jiray Goosha Welde. Xogta aan siino ayay iyaguna u gudbinayeen Talyaaniga oo isna usii gudbinayay dowladdii Soomaaliya. Sidaas ayuu wadaxaajoodku ku socday." Cabdiwahaab Nakruuma waxa uu sheegay in afduubayaashu ay dadkii diyaaradda saarnaa si wanaagsan ula dhaqmeen, iyada oo wixii xanuunsanaa iyo dadkii jilicdasanaa dowladda Itoobiya lagu wareejiyey, balse dadkii xoogga ahaa la hayey si loogu gorgortamo. Sidoo kale waxa uu sheegay in sarkaalkii amni ee madaarka hore howlgalka uu ku dhaawacmay isna daaweyn loo kaxeeyey. Waxaa kale oo uu xusay in idaacaddii Raadiyo Halgan ee ururkii SNM lahayd ee ka howlgeli jirtay Geeska Afrika, ku taalayna gudaha Itoobiya, in laga sii daynayey hadba xogta qorshaha iyo wadaxaajoodku halka uu marayo, taasi oo keentay in dadka afduuban la dhegaysiiyo oo ay sidaa ula socdaan hadba halka xaajadu marayso. Cabdiwahaab oo arrimahan faahfaahinaya waxa uu yidhi: "Itoobiya waxa ay maalmaha ku jirtay xaalad adag oo abaar daran ah. Abaar aad u culus ayaa ka taagnayd waddanka Itoobiya. Taasi waxay keentay in madaarka Boole uu maalmaha ahaa mid aad ugu mashquulsan dhinaca gurmadka abaaraha, balse howlgalka diyaaraddani waxa uu hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii madaarka. Jihooyin ay ka mid yihiin Talyaaniga ayaa dhexdhexaadka kaga jiray xaaladdan wadaxaajoodka diyaaradda, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya aanay wakhtigaasi isku fiicnayn." Intaas haddii aynu ka gudubno, bal hadda haynu eegno ujeeddada saddexda nin ee diyaaradda afduubka u geystay iyo dalabkoodu waxa uu ahaa. Dalabka koowaad waxa uu ahaa in la sii daayo arday dowladda Soomaaliya qabqabatay, ahaana ardaydii ka gadoodsanayd dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka geysanayeen magaalooyinkii waqooyi ee wakhtigan Somaliland, kuwaasi oo markaa ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Ardaydaasi waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Dalabka kooxdu waxa uu ahaa qodobka koowaad in ardaydaas la sii daayo. Qodobka labaad ee afduubayaashu dalbanaya waxa uu ahaa in la sii daayo dhammaan siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeday Somaliland ee xukuumadda kacaanku xukunnada adag ku riday ee xabsiyada ku jiray, sida Ismaaciil Cali Abukor, Cumar Carte Qaalib iyo rag kale oo badan. Dalabka saddexaad waxa uu ahaa in dhammaan ooda laga qaado wixii siyaasad u xidhan oo ka soo jeeda dhinaca waqooyi. Marka aan haddaba intaas kaga nimaadno sida jawigaasi ahaa oo aan sawirkiisa ka soo qaadannay sarkaal SNM ka tirsanaa oo goobjoog ahaa, bal aan eegno halka ay xaajadu haddaba markaas sii maraysay. Markii ay qorraxdu u sii dhacaysay maalintii saddexaad ee afduubka, jawiga garoonka caalamiga ah ee Boole waxuu isu beddelay goob ay il kasta ku foogan tahay hal diyaarad. 3 maalmood ka hor, Boeing 707 Somali Airlines waxay ahayd diyaarad rakaab oo ku sii jeeday Jidda. Haddase waxay ahayd bartamaha qalalaasa siyaasadeed oo ay si toos ah ula socdeen dowlado, hay'ado caalami ah iyo warbaahinta dunidu. Afduubayaashu waxa ay ku guulaysteen in qadiyaddii ay u halgamayeen ay ku soo jeediyaan indhaha caalamka. Warbixinno laga diyaarinayay wakhtiyadaasi tallaabooyinkii ay qaadaysay dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaliilay. Gudaha diyaaradda daalku wuxuu ka muuqday qof kasta.
Rakaabkii waxa ay ku jireen saacado aan la tirin karin oo cabsi iyo hubanti la'aan ah. Carruur badani waa ay oynayeen, waayeel badanna waxay la ildarnaayeen daal iyo harraad, walow wixii aadka u jilicsanaa ay afduubayaashu u oggolaadeen in diyaaradda laga saaro. Shaqaalihii diyaaradda oo niyad jabsan ayaa iyaguna gudaha ku sugnaa, inkasta oo ay isku dayayeen in ay dejiyaan rakaabka oo ay mar walba u sheegaan in xaaladdu caadi ku soo noqon doonto. Shaqaalaha diyaaraddu waxa ay ku labisnaayeen dhar buluuga ah oo midabka samaawiga ah ee calanka Soomaaliya, waana dariiskii ay xidhan jireen shaqaalaha Somali Airlines. Dhanka hanaanka wadahadalladu waxay gaadheen marxalad xasaasi ah. Dowladda Itoobiya waxay si taxadar leh u miisaamaysay laba doorasho oo aad u kala fog. Mid waxay ahayd in ciidamo gaar ahi xoog ku galaan diyaaradda, taas oo halis weyn gelin lahayd nolosha rakaabka. Midda kale waxay ahayd in wadaxaajoodka la sii wado ilaa xal nabadeed laga gaadho. Markii la qiimeeyey khatarta ka iman karta weerar militari, waxaa la go'aamiyey in lasii amba qaado wadahadallada. Kooxda diyaaradda afduubtay waxaa ka go'nayd in aanay waxyeello gaadhsiin dadka, haddiise lagu khasbo waxa ay ballan qaadeen in ay diyaaradda qarxin doonaan. Go'aankaasi ma ahayn haddaba mid fudud dhinac walba marka la eego, xagga Itoobiya, xagga SNM iyo guud ahaan kooxda weerarka fulinaysayba. Wakhtigaas dunidu waxay xasuusnayd afduubyo badan oo ku dhammaaday dhiig badan. Sannadihii 70aadkii iyo 80aadkii dowlado badan ayaa isku dayayey in ay xoog ku soo afjaraan afduubyada diyaaradaha, balse qaar ka mid ah howlgalladaasi waxay sababeen dhimashada rakaab iyo shaqaale. Itoobiya ma doonayn in ay qaaddo tallaabo horseedi karta masiibo kale, gaar ahaan iyada oo diyaaraddu siday muwaadiniin dalal kala duwan ka soo jeeday, inkasta oo xidhiidhka ka dhexeeyey iyaga iyo SNM ahaa mid aad u wanaagsan, maadaama ay iyagu martigeliyeen halgankii SNM. Intii wadahadalladu socdeen, afduubayaashu waxay si joogto ah ugu adkaysanayeen dalabkoodii ahaa in la sii daayo maxaabiista siyaasadeed iyo ardaydii ku xukunnaa dilka. Dowladda Soomaaliyase si cad ayay u diiday in ay aqbasho shuruudahaas markii hore. Sida ay muujinayaan warbixinadii diblomaasiyadeed ee xilligaas, Muqdisho waxa ay ka cabsatay in tanaasul kasta uu dhiiri gelin doono afduubyo kale oo mustaqbalka dhaca ama sidoo kale kacdoonno kale oo gudaha ka dhaca. Dowladda oo ahayd mid militari ah oo macangeg ah waxa ay dooratay inay muujiso inaan cadaadis hubaysan lagu beddeli karin go'aanada siyaasadeed. Markii ay afduubayaashu garteen in dowladda Soomaaliya aanay aqbalaynin dalabkooda, xaaladdu waxa ay bilowday in ay isbeddesho. Waxaa sii yaraanayay fursadihii ay ku gaadhi lahaayeen ujeeddadoodii ugu weynayd. Sidoo kale, joogitaanka dheer ee garoonka Addis Ababa waxa uu kordhinayay cadaadiska kaga imanayey dowladda Itoobiya, warbaahinta iyo beesha caalamka. Warbixinno dhowr ah ayaa sheegaya in xilligaas ay Itoobiya bilowday in ay afduubayaasha kala hadasho xal ka duwan kii ay markii hore dalbanayeen. Halkii laga sii dayn lahaa maxaabiista ay codsanayeen, waxaa miiska la saaray suurtagalnimada in afduubayaasha laftooda la siiyo magangelyo siyaasadeed haddii ay si nabad ah u sii daayaan dhammaan rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda. Inkastoo aan si buuxda loo shaacin dhammaan faahfaahinta wadahadalladaasi, wararka wakhtigaas la baahiyey waxa ay tilmaamayaan in fikraddaasi qayb ka noqotay dadaaladii lagu soo afjarayey qalalaasaha. Ugu dambayntii waxaa la gaadhay xilligii ugu muhiimsanaa. Mid ka mid ah ayaa albaabada diyaaradaha looga soo dejiyey rakaabkii. Dad badan markii ay cagaha dhulka dhigeen ayay ilmadu ka qubanaysay. Dowladda Soomaaliya waxaa khasab ku noqotay in ay ka noqdaan go'aankii dilka ahaa ee ardayda loo maleegay. Dadka qaar haddaba markii ay ka soo degeen, qaarkood diyaaradda hoosteeda ayay ku sujuudayeen, kuwo kalena waxa ay ku ducaysanayeen inuu Ilaahay badbaadiyey. Sawiradii laga qaaday maalintaas waxay muujinayaan rakaabka uu ka soo degayey diyaaradda, wejiyadoodana ay ka muuqatay farxadi, inkasta oo ay daalanaayeen. Sidoo kale waxaa la gudagalay in wadaxaajood lala galo saddexdii nin ee diyaaradda soo afduubay, kuwaasi oo iyagana ballanqaadyo rasmiya loo sameeyey. Markii rakaabkii oo dhan laga soo wada dejiyey diyaaradda, waxaa bilaabmay wejigii ugu dambeeyey ee xallinta qalalaasahan afduubka ah. Afduubayaashii ayaa ugu dambayntii hubkoogii dhigay, iyaga oo isu dhiibay dowladda Itoobiya halkii lagu wareejin lahaa Soomaaliya. Inkasta oo ay Soomaaliya dalbanaysay in raggaasi lagu soo wareejiyo, haddana Itoobiya waa ay diiday. Itoobiya ayaana sidaas ku guddoontay. Itoobiya waxay go'aansatay inaanay dib ugu celinin raggaasi Soomaaliya, sida lagu daabacay wargeysyadii caanka ahaa wakhtigaas. Afduubayaashii waxaa la siiyey magangelyo siyaasadeed, waxaana markii dambe la qorsheeyey in qaarkood loo gudbiyo dalal kale ama dal kale oo saddexaad haddii ay iyagu doonaan, haddii kalena ay sidaas halganka SNM kaga mid noqdaan oo ay sidaas SNM ugu biiraan. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtay in Itoobiya ay siisay hoy rag ku kacay fal ka dhan ah hantidii dowladda Soomaaliyeed iyo badbaadadii rakaab rayid ah, sida ay ku doodaysay dowladda Soomaaliya. Etoobiyase waxay ku dooday in xaaladda loo xalliyey si looga fogaado dhiig daadasho iyo badbaadada rakaabkii diyaaraddaasi saarnaa, islamarkaana la raacay Tixgelinno bini'aadamnimo iyo siyaasadeed oo ku salaysnaa duruufihii jiray wakhtigaasi. Muddo yar gudaheed, Boeing 707 oo 3 maalmood ahayd xarunta qalalaasaha ayaa mar kale noqotay diyaarad aamusan. Hubkii waa laga qaaday goobta, dadkiina waa ay ka soo degeen, afduubayaashiina waa ay ka tegeen goobta. Sidaas waxaa laisugu diyaarinayaa in ay diyaaraddu ku laabato dhinaca iyo Muqdisho iyada oo rakaabkii sida. Rakaabkii qaarkood waxa ay bilaabeen in ay safarro cusub ugu noqdaan qoysaskoodii, laakiin dhacdadii diyaaradda lagula wareegay hawada Soomaaliya waxay durbo gashay buugaagta taariikhda duulista rayidka ee Afrika. Afduubkaasi waxa uu noqday mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muujiyey sida colaadaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ay u gaadhi karayeen meel ka baxsan furimaha dagaalka. Dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaridkeedu ma aanu joogsan kumana u ekayn buuraha iyo xuduudaha oo keliya. Waxa uu gaadhay diyaaraddii dalka Soomaaliya, rakaab rayid ah iyo indhaha dunida oo dhan. Sidaas ayay diyaaraddii ugu laabatay Soomaaliya iyada oo ay rakaabkii intoodii badnayd la socdaan. Madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaas, Maxamed Siyaad Barre, ayaa madaarka ku soo dhoweeyey diyaaradda hoosteeda rakaabkii halkaas dib ugu soo noqday diyaaradda. Telefishinkii Soomaaliya ayaa baahinayey muuqaalo laga duubay waraysiyo laga qaadayey dadkii diyaaradda ku afduubnaa ee diyaaradda ka soo degay, kuwaasi oo basas lagaga soo qaaday diyaaradda loona gudbiyey dhinaca iyo magaalada. Halkaas ayay qisadaasina ku dhammaanaysaa. Waxay ahayd mid ka mid a qisooyinkii layaabka lahaa ee sannadihii 80-aadkii soo maray taariikhda Soomaalida. Tan iyo mawduuc kale inta aynu ku wadaagi doonno halkan, waxaan idinkaga tegayaa, akhyaaray, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.